Waxaan ku yidhi, waxaan fiidoogana kaaga duubanayaaba waa micnaha dumarkayga 100 geelaa laga baxiyaa inay idinku daydaan. Waxay ku leedahay macnaha muhiim maaha ninku inuu de waxa weeye aanu og inaanu hantiba lahayn badda, macnaha in anugu ka caawiyo noqonaysa aan wada shaqaysano, aan guriga wada dhisano. Wallahi inantan adiladay leedahay aad iyo aad baan ugu farxay run ahaantii. Waxay tiri labada yadaa iska kaasheen nasanu guri u samaysan lahayn. Asxaabi dhammaantii aad iyo aad baa idin wada salaamaya. Maanta waxaa ila joogtay inantaa joogiya jamaal kale, inantaa quruxda badan. Waxa weeye waan wareysan doonaa maanta, waxaan ka wareysan doonaa nin hadduu soo doonto waxaad ku xukmi lahayd macnaha ma inay gabadhan naag adduunu socdo tahay in kaleynu eegaynaa inay naag daacado mustaqbal doonatay. Hello.
Hello.
What's your name?
My name is Rahma.
Raxma, maasha Allah, tabaarak Allah, raxmatullah, Raxma ya, wow.
Rahmatullah ya.
Okay, waa Islam waxa weeye hadday raxmatul Islam ya.
Yeah.
Maasha Allah. Waa ila furfuran oo qurux badan run ahaantii, waxaan dhahaynaa waad qurux badan tahay. Kamu cantik.
Thank you.
Okay, asxaabay, waxaynu weydiin doonaa nin hadduu saya mau tanya, waxaynu weydiin doonaa ninka waxay ku raaci lahayd ma adduun, ma maal, ma inuu ninku guri yeeshaa, ma inuu hanti yeeshaa ninka mustaqbalka guursan doona. Mau nanya iyo iyagoo dhan inay ka sameeyeen dabeecadda Indonesiaanku. Saya mau nanya, kalau misalnya kakak nikah nanti milih suami atau cowok ya?
Ya, suami.
Ah, calon suami nanti dia harus punya apa-apa?
Bukan punya apa-apa, lebih tepatnya yang bertanggung jawab.
Oh. Hah?
Yang udah mapan sih.
Nah, berarti tidak punya, nggak harus punya apa-apa.
Dibilang harus juga enggak, cuma dia yang enggak ada apa-apa kan. Tapi dia harus mapan gitu.
Macnaha waxay ku leedahay may anigu inuu adduun haystaa wax micnaa ay samaynaysa male. Jadi misalnya kakak cari yang kaya gitu nggak?
Enggak.
No.
Yang penting udah bisa menafkahi aja gitu. Udah bisa menghidupi.
Farxaddeeda waxaa ku jirtaa bay tiri nin waxaan cunay siinaya ma nafka nafkaa bay dhahaan wax siinta nafka ayaa.
Ya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan dhahaynaa ninku meenu guri yeeshaa. Kalau misalnya dapat jodoh nanti harus punya rumah.
Harus. Kalau rumah wajib sih.
Waajib.
Ya.
Gurigu inuu guri yeesha waa waajib bay tiri. Waad fahanteen baan filayaa. Luuqadoodii luuqadeena meelo badan ba iska soo gala. Haddaan u lahayn ka waran baan kalau dia nggak punya?
Berusaha sama-sama.
Rusa. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay tiri labada yadaa iska kaasheen nasanu guri u samaysan lahayn. Berusaha same ya, sama-sama.
Iya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Nggak mungkin juga kan cowok itu langsung punya rumah, kecuali emang dari generasi ke generasinya udah kaya. Jadi kan kalau emang kalau mau nikah harus punya rumah dulu gitu.
Waxay ku leedahay macnaha muhiim maaha ninku inuu de waxa weeye aanu og inaanu hantiba lahayn badda, macnaha in anugu ka caawiyo noqonaysa aan wada shaqaysano, aan guriga wada dhisano. Wallahi inantan adiladay leedahay aad iyo aad baan ugu farxay run ahaantii. Jadi harus apa nggak harus lah ya. Nah, nanti bisa bekerja sama-sama. Labadeedaa wada shaqaysa inay taagan tahay. Jadi nggak harus punya mobil juga?
Enggak, kalau mobil enggak.
Gaari ma muxuu gaari maxuu sheegi maayo tiri, way ku qosasho la yaabtayba nggak ya. Ah, bal ka warrama, Ilaahay bay idinku dhari hablaha quruxdooda iyo wanaagooda. Nin guri kuma anaan raacnay, guriga annagaa la dhisanay kuleeyihin, annagaa hantida lacag baan ku darsanayaa bay leedahay, wuu ku celinaya weliba dhegeys. Jadi kalau misalnya dia belum punya rumah, jadi dia minta kakak juga sama peluang money belum dia berongkak.
Iya, maksudnya kalau belum punya rumah jangan nikah dulu, berusaha sama-sama. Karena kan kalau aku pribadi nggak mau tinggal di rumah mertua, nggak mau tinggal di rumah orang tua gitu.
Waxay tidhi ninku haddaanu guri lahayn, macnaha aynu wada shaqaysano, lacagtaynu isku darsanayna intaynaan isguursan iyo haddaan isguursanaba markasta waa iska caadi bay ku leedahay, laakiin anigu ma rabo guriga hooyada inuu soo dego, annaha guriga hooyadii dego. Jadi bedanya itu lah ya, nggak mau ya.
Ya.
Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaynu haddaba weydiinaynaa hadda inantan inan aad iyo aad u furfuran weeye meherka kalau misalnya ninkan inti maharnya berapa?
Yang tidak merendahkanku dan tidak memberatkan laki-laki.
Wow, ulang.
Yang tidak merendahkanku dan tidak memberatkan pihak laki-laki.
Waxay tiri waxaan aniga qiimahayga hoos u dhigay isagana aan ku adkayn, macnaha dee dabaqad dhexe normal wuxuu iga bixin karaa, laakiin waa intuu awooday tiri. May xujayn, xujadu meesha way ka reebtay. Jadi nggak harus
Menargetkan gitu.
Iya, target. Aduu ma xukumaysaa baa kuudhan maayo way tiri no ya.
Ya, no.
No, way diiday, waxay tiri anigu ku xukumi maayo adduun, macnaha intuu awoodo waa iga bixin karaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dumarkayga waa qaali baan dhahay. Kalau kami orang cewek-cewek kami sana, di sana mahal, 100 geelay ragga ka qaadaa ma dhahaya. Mereka minta 100, minta 100.
Oh ya.
Iya.
Kalau kami enggak.
Anagu sidaa ma nihin bay tiri. Ha?
Kalau aku pribadi enggak.
Oke. Mereka itu mahal 100 satu entah berapa? Coba 1 juta apa sih, 15 juta kan?
Ya.
Nah, makanya di sana mahal. Mereka nengok video ini nanti marah. Karena ku bilang kalau pernikahan itu nggak harus beruang.
Berbeda daerah kan berbeda adat.
Ya, berbeda adat Ya, kalau kami itu daerah kami di Arab.
tergantung juga.
Jadi di sana memang udah dari zaman dulu. Jadi biar nggak kayak gitu lagi, makanya buat konten kayak gini. Waxaan ku yiri waxaan videogan kaaga duubanayaaba waa micnaha dumarkayga 100 geelaa laga baxaya inay idinku daydaan. Jadi waxaan dhahay nin Soomaali hadduu ku guursado ka waran, kalau misalnya kakak dapat jodoh dari orang luar, entah dari Soomaaliya ma?
Kalau emang jodohnya ya mau, namanya jodoh. Jodoh kan gak ada yang tahu.
Waxay ku leedahay calafku meelu jiro Ilaahay baa ogaan, ma garan kara, laakiin hadduu calafkayga noqdo maxaan ku diidaya bay tiri, waaba calafkayga ya. Jadi mau lah ya.
Ya kalau emang jodohnya mau.
Jodoh mau ya. Inanta waa ina shidan, idama dhaafinayo Soomaaliya, Instagramka idinku qoraya. Punya Instagram IG?
Punya.
Ah, apa nama IG?
Ama 0501.
Ama?
Ama 05 AMAA.
Oke. Ama 0
0501.
Oke, wait. 05 01.
Iya.
0550.
Iya.
0501. Oh, aku salah salah. 05 ya 005
Zero.
01. Oke. Kenapa nggak dari tadi? Aku bingung. Ulang, ulang, ulang.
Apa?
Pakai bahasa Inggris saja. Apa nama kakak?
Nama IG-nya?
Ah.
Abang aja deh.
Oke, apa nama? Apa nama?
Ama.
Ama
0501.
05 01.
01.
Waxa weeye Instagramkeeda noo ka. Thank you so much.
Farah. Welcome to Indonesia.
Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad bay idin wada salaamin.